Qasab Etoobiya way heli doontaa badda, lanna waxay ka mid tahay waxyaalaha lagula dagaalamayo Carabta. Marka wixii loo geystay wax ka daran bay geysteen. Nabadda ay haystaan, wanaagga iyo sharafta ay gaareen oo ay reer Somaliland keeneen, marka hadda in la baabi'iyo, la gaarsiiyo meel loogu hiilinayo Yahuudda Yaman in laga duqeeyo ee Somaliland, markaas consequencega ka dhalanayo wax fiican maahan, waxaan ku farxaynana maahan, Ilaahina kama dhigo. Haddana idinkoo raba inaad go'diin oo wax aad tirsanaysiin oo annagaba nala galay darteed, dee annagana wax noo dhimina, caalamkana waxba u dhimina, cadowna hanugu soo jeedinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah, in Somaliland caasimadda ay ka dhigtay caasimadii Falastiiniyiinta Qudus, in ay safaaradooda halkaa la geenayo, ayadoo noqonayaan safaaraddii sideedaad, ayagoo weli aan dal noqonin, in cuqudada intaa la eg iyo naceebka iyo istaraatiiji xumada ay isku soo jeediyeen inaan wax yar ka hadlo waan idinka mahad celinayaa. Horta marka xataa UN-ta loo noqdo, 1967-dii waxaa la go'aamiyey shirkii Oslo in laba dal la dhiso oo Falastiin iyo Israa'iil. Marka Falastiiniyiinta ay noqoto caasimadooda Qudus, marka loona kala qaybiyo laba daloo isgarab yaalla. Markii taas la fiiriyo, waxa ay toos uga hor imaanayaan sharcigii adduunka, waxayna isku dirayeen hadda dadka apartheidka diido, discriminationka, cunsuriyadda diido oo dhan ayaa ka hor imaanaya. Waxaa ka hor imaanaya oo ay hadda isku direen degdegooda in dalalka Yurub ama Afrikaanka ama dalalka Muslimka oo dhan iyo Carabta inay u arkayaan in dad 77,000 laga dilay oo la gumaysanayo, sharcigii adduunka burburinayo, horseedayo dagaal saddexaad, ama Iiraan iyo Turkina ku dar, in ay garab siinayaan oo waddo walba u marayaan ciddii la doono adduunka ha la burburiyo, annaga hanala ictiraafo, hanala ictiraafo, haddana hanaloo boobo qabiilo nala degan, afarta beeloo kale, ilaa shan beel baa wada degane, hanaloo boobo inay annaga noqdaan. Wax caqli ah, caqligu keenayo, aqbalayo, islaamnimadu yeelayso, Afrikaannimo dhaqankeed midna maahan. Waxay ahayd intii lagu qasbi lahaa Qudus, waxay ahayd inay dhahaan dee Talaabiib hanalaga siiyo, xafiis hanalaga siiyo. Taas ayaa u fiicneed, gobonimona u ahayd, waxna u tari lahayd. Maantadan markii laga soo bilaabo 2024-tii January oo Biixi wakhtigiisii Etoobiya ay siiyeen 20 kilomitir oo ay ku fashilamtay oo Ankara Declaration dib looga noqday, istiraatiijiyadaas oo ay Soomaaliya aad u ciyaartay diblomaasiyad, dalal badanna ay u arkeen arrin khatar ku ah haddii arrintaas la sameeyo, in meesha loo socda ay tahay in Kacbadii la dumiyo, siduu xadiisku sheegay, horena aan u sheegi jiray, ay iska kaashadaan Israa'iil iyo Etoobiya sidii janaalka Suez loo xeeri lahaa, Carabtanna looga takhalusi lahaa oo yani Israa'iilta weyn loo suurtageli lahaa. Taas markay fashilamtay, plan B baa lasoo bixiyey, laanno markaas ka hor ayaa Israa'iil waxay saddex markab bay Etoobiya siisay, iyadoo u martay Faransa, tababaraysayna. Markaas kadib bay ku dhaqaaqday. Weli marka lagama hari doono haddadan oo ay heshiiskaasu burburay. Qasab Etoobiya way heli doontaa badda, lanna waxay ka mid tahay waxyaalaha lagula dagaalamayo Carabta, awoodda la isticmaali doontay ka mid tahay, istiraatiijiyadda loo socday ka mid tahay. Dadkaas falaashada ahaa baa la rabaa halkaa lagu soo celiyo. Waxaa la rabaa dhulkii Israa'iiliyiintu ay lahaayeen Etoobiya bariga dhexe, marka bariga Africa, in laga dhigo halkan dhul Falastiiniinta oo kale ah. Marka lagu daro marka Carabta xagga Ciraaq ilaa Masar, marka lagu daro bariga dhexe, waxay u noqonaysaa dhul weyn. Marka ayagu waxay rabaan Israa'iilta weyn oy garab siinayaan marka dalalka ayaga saaxiibadooda la ah oo aaminsan Nabi Ciise inuu soo noqdo, in Israa'iilta weyn la dhiso, calayhi salaatu wasalaam, taasoo u suurtagelinaysa Israa'iil weyn markii la dhiso inuu Ciise soo noqonayo ayuu aaminsan yihiin. Marka istiraatiijiyadda markaa sidaas la sameeyey waxay ku khaldan tahay reer Somaliland, amaba aan idhaahdo SNM-ta la dagaalantay Siyaad Barre. Waxaa ka horreysay jabhado kale, dhibaatooyin lagu haystay, gumaadka ayaga loo geystay kuwa la mid ayaa loo geeyey.
Ayaga laakiin waxaa gacanta ku dhigay TPLF, fogeysay siyaasiyiintii, cuqdad aan jirin wixii jiray lasii booniyey, dadkii la tirtiray, yani baraagahooda la burburiyey, gobolada dhex ha noqoto, bari ha noqoto, Puntland ha noqoto, Soomaalida kale ha noqoto, qof qoray ma jira, leanna waxay ahayd rajiim waqtigaa jiray oo Soomaali ka koobnaa oo xataa ay ka mid ahaayeen reer Somaliland. Hadda ninkii madaxweynihii hore dee wuxuu ka mid ahaa ciidankii Riyaale, wuxuu ka mid ahaa dadkii amniga haystay. Markii xaqada loo hadlo, ma ahaan beel kale oo kusoo duurtay, ma ahaan, waxay ahayd koox waqtigaa Afrika ka jirtay oo diktaatoriyadda ku dhaqmaay ahayd. Kadibna ayagu ma aysan wanaajinin oo waxay ka geysteen Boorame, waxay ka geysteen gumaad genocide ah, ciribtir ah, waxay geysteen Buuhoodle, Dhulbahantaha Kalshaale waa la ogaa dhibaataday ka geysteen. Laascaana dee cid walba way aragtaa, kuwan hadda carruurtan haddaaba garanaysa. Marka wixii loo geystay wax ka daran bay geysteen. Yacni Ogaadeenka waa tii ONLF inta la yidhahda la iska dhiibi jiray, oo markii dambe xataa TPLF ay tirahdeen naga joojiyo, waxaan yeeli mayna. Markaan halkaas joojiyo, waxaan garanaynaa marka waxay ahayd halkaa intay cuqdada iyo khaladka ku joojiyaan, waxay ahayd adaro waxaana kala guraday sheegayaan ay yidhaahdaan de annagu waxaan rabnaa inaan xorriyad noqono, dhulkanaga, dhulka Isaaq ay yidhaahdaan, laanna maanta shan beel baa wada degan oo dee markii la yidhaahda hadda Soomaali dhan bay ka koobnaayeen Daraawiishtu. Daraawiishtu waxay la dagaalamayeen Ingiriiska. Isaaq markaas wuxuu la socday gumaystaha ayuu la socday, Ingiriisku la socday. Marka macnaheedu ma noqonaysa marka dadku Ingiriis gumaysanayay lama dhihi karo. Dadkii markaas la dagaalamay, ama boqortooyadii Cadal ha noqoto, boqortooyadii Islaamka xagga Zaylac iyo Boorame iyo ha noqoto, ama kuwii Daraawiishta ha noqoto, ama Soomaalidii la dagaalamtay Ingiriiska iyo Talyaaniga, dadkaas waxay ahayn gumaysidiid. Ciddii gumaysiga la socotay oo doonaysa inay go'do oo dee haddana Israa'iil inay caasimad halkaa waa inay dhulkeedii siisaa, waa inay tiraahda marka annaga dhulkanaga, dhulka Isaaq baan doonaynaa inuu go'o, Hargeysa iyo Burco iyo dee iyo Berbera, dhulka Isaaqu dego ayaa saxa. Yacni gaarsii ilaa meesha laga gaarayo Laasacaana, dhulkan Hartiga iyo dhulka Samaroonta iyo Ciisaha laga saaray, dhulkaas ayaaba ka badan. Waxay dhulkaas ayadoo marka Etoobiya aan la siin dhul, Israa'iil aan la siin, ayay waddo sax ku heli lahaayeen oo nabad ah. Taas ayaana caqli ah. Nabadda ay haystaan, wanaagga iyo sharafta ay gaareen oo reer Somaliland keeneen, marka hadda in la baabi'iyo, la gaarsiiyo meel loogu hiilinayo Yahuudda, looga soo horjeedo Muslimiinta, lagu tirtirayo xiriirkii walaalnimo, muslimnimo, in Africa ceeb loo soo jiido, Soomaali ceeb loo soo jiido, oo la yidhaahda maanta yani safaaradda sideedaad ee ku taalla Qudus waa dal Muslim ah, waa dal Soomaali ka goy raba, waxay tahay waa arrin aan weligeed haraynin, lala yaabo. Istaraatiijiyadday qaadanayaan o dhan waa mid ku direysa dalalka Islaamka, dalalka Afrika. Afrika maxaan ugu soo celcelinayaa? Carabtu waxay la jirtaa midnimada Afrika, waxay u aragtaa arrintan Israa'iil wadato inay khatar ku tahay in Soomaaliya midnimadeeda la caawiyo. Marka Carab oo dhan baa ka hor imaanaysa, dalalka Muslimka oo dhan bay khatar ku tahay, dalalka Muslimka oo dhan baa ka hor imaanaya, Bakistan ilaa Iiraan iyo waxaasoo dhan, magacaas oo dhan bay u bacdhigayaan. Afrika oo dhan baa kasoo horjeeda barnaamijkan oo waa maxay? Israa'iil iyo ninkan la yiraahdo Trump wuxuu wadaa Afrika xataa in la qaybiyo. Waxaa ka mid ah Nigeria oo markii uu dhahayay Kiristaanka halkaa la dulminayo aan u helinayna, isagoo la fahmay inuu Kiristaanka ka gooyo, kala gooyo Muslimiinta iyo Kiristaanka uu kala gooyo, ku xijiyo Ethiopia xataa uu ka gooyo baashi. Sidaas ayuu yani imberaatoriyad cusub oo ayaa la rabay. Tii marka Africa oo dhan bay ka hor imaanayaan, waxay ka hor imaanayaan, waxaa ka hor imaanaya Carabtii, waxaa ka hor imaanaya dalalka Muslimiinta, waxaa ka hor imaanaya dadkii walaalahood oo garabka sugayay. Waxay isku direen marka xataa kuwii xumaa oo kharibiinta Shiicada oo marka horeba Sunniga cuqdad u qabay, Xuutiyiinta. Hadda sidan ay qoreen jaraa'idkan, wargeyska Israa'iil uu leeyahay, meeshii marka hore aan dhowr kun aan tagaynay, aan u baahnayn inaan tagno, dadkanagana khatar ay geli lahaayeen, Xuutiyiinta inaan iska celinno, maanta istaraatiijiyad Badda Cas ayaa waxaan ka duqeynaynaa Xuutiyiintii 200 oo kilomitr meesha ugu badan. Marka arrintaas waxa weyn, xagee maxaa u yimaada? Bedelka u yimaada waxay noqonaysaa in laga duqeeyo Yaman, in laga duqeeyo Somaliland.
Markaas consequencega ka dhalanaya wax fiican maahan, waxaan ku farxaynana maahan, Ilaahina kama dhigo. Marka dadkan oo fursad doonaya inay awoodeeda muujiso, inay adduunka dhan maamusho, Iiraan fursadaas ma dayacaysaa. Marka waxay leedahay, anigoo dadka Israa'iil iyo maslaxadooda ka soo horjeeda ayaa waxaan weerarayaa Somaliland. Marka nabadda dadkanaga walaalahanaga ay haystaan oo ragga siyaasiyiintu ay khaldayaan, dadkaas muslimka 100% oo gobta ah ee madaxda khaldan gacanta ku dhigeen oo khalad horey looga wada galay darteed u fogeynaya, marka maxaan anagu dhow ka qaban karnaa? Ma gantaalkaasaan ka celin karnaa? Nidaam difaacad miyaan haysanaa? Ma drones aan ugu helino ku joojinaan haysanaa? Ma jirto. Marka arrintaas waxay khatar ku noqonaysaa, marka waxa ku dagaalami doona meesha, marka gacanta waxay ka bixi doonta Xuutiyiinta iyo Somaliland, waxaa ku dagaalami doona Iiraan iyo Israa'iil oo proxy war bay noqonaysaa. Yani arrintaasna marka waxay noqonaysaa mid dheeraata oo awoodda Iiraan ay kusii ballaariso Africa, oo muslimiinta jooga Africa inaan la dhibin, waxyaalahaas ay sii badiso, sida ay u fiidinaysayba Shiicada Zanzibar iyo Ghana iyo halkaa u wado ayay rabtaa. Waana fursad ay aad u doonaysa Iiraan, waana fursad ay Israa'iil aad u doonaysay oo ay kuwan isticmaaleen jaaniskii ay haysteen oo lala tacadufayon. Anigii xataa ka mid ahaa in confederal la siiyo dadkaas, laakiin lagu doodayo, war adeer da caqli mehe, dhulkan Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Ciise isku mid ma tihiin, bal dhulkiina aan ka hadalno. Annaguba dee ma rabna haddaadnana doonaynin oo bal hab aan ku kala badbaadno, cuqdad dadka yaan la sii gelin. Wixii aan ka hadlaynay dhan waa la dhaafay. Maanta waxay noqotay dad walaalahanaga oo muslima madaxdooda darteed in ay yani amniganagii khatartii islaamnimadii darteed inaan mar walba ayagu uga hadalno. Arrintanna waxay dadku wada keeneen maahan, waana waxaan laga aamusi karin oo khatar ah. Haddii laga aamusana waxay noqonaysaa dayuusnimo. Haddii wax laga sheegana qofkii walaalkaa oo arrintan aan ku dhex jirin ayaa ka xumaanaya. Marka saas darteed waxaan leenahay dadka ahlulxalli walcaqdi, dadka caqliga leh oo fikirka wanaagsan leh, arrintan waa in laga wada hadlaa oo la xaliyaa. Maantada waxaa kasii dareed yarkii Coldoon oo isagu laftiisu soo hadlay, xabsi ka soo hadlay, oo yidhi dalkayga xorriyad waxaa ku leh koofiyarta Israa'iil ayaa xorriyad ku leh, aniguna waxaan ku jiraa dulinimadii meesha ugu dambeysay, marra xabsi baan ku jiraa, marra xabsi sugaan ahay. Ninkaas waxaa saa loo yeelay keliya waxa weeyaan wuxuu diidanaa khaniisnimada la fidinayo, dadka la gaaleynayo, carruurta yaroo inta loogu soo dhinto ayagoo dabcan aan xor ahayn maskaxda laga khaldo. Arrimahaas ayuu diidanaa, taasaana marka uu victim u noqday. Fikir ahaan aad baan u kala fognay ninkaas, oo annagu waxaan uga baqnaa inay isku fikir yihiin kuwan annaga amniga noo diido, laakiin haddana dee wax cad ma hayno. Marka waana qof muslim oo walaalkanaga. Marka taasna waxay noqonaysaa uur ku taalla. Qof kastoo maqlay sa hadda social media ka socoto, markii la maqlo safaaraddaasna saasaa la siiyey, ninkii activistigiina saasuu leeyahay, dalalka muslimiintu maxay ka aaminayaan? Yaa la raaligelinayaa? Yani markaad aragto yani tawxiidka sida loogu tumanayo, oo dabcan magacii laa ilaaha illa Allah sida loogu tumanayo, calankii Israa'iil oo lagu faantamayo, meel walba la gaarsiinayo, isagoo Yurub iyo xataa Maraykanka aan koofiyaddii xataa aynu ku faantami karin, inuu noqdo dalka keliya oo calankaas uu ka suran yahay oo dadku ku faantamaan, inuu noqdo dal muslima, weliba dee Somaliland, arrintaasi waa arrin lagu degdegay. Khaladkuna wuu dhacaa, qofku markuu ciil isciilkaambiyo waxyaala qaar buu iloobaa, oo de waxaa laga yaabaa inuu xadka taraaraxo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka walaalahanaga ee reer Somaliland ee wax tirsanaya, khaladka aad tirsanaysiin khalad ka daran ha gelina. Istiraatiijiyadanna waxaa ku nacaya Carabta oo dhan, 21-da wadan, dalalka muslimiinta oo dhan bay khatar ku tahay, oo Israa'iilta weyn baa loo jeedaa in la caawiyo, looma jeedo in laydin caawiyo. Waa tan hadda Israa'iil ay leedahay meeshii Xuutiyiinta aan kala weerari lahayn baan haysanaa, madaxdiinu waxay diidayeen, waa tan bannaanka hadda taalla. Falastiiniintii baana ku xigo, waa tan hadda Trump uu dhulkii dhanba uu meel dalxiis ka dhiganayo oo aysan jiri doonin xataa meel ay beeray ka samaystaan. Yani saxiixitaanka Abraham taas waaba wax fudude. Labada arrin oo kale ayaa khatara, in Qudus laga dhigo caasimadii, caasimad ay leeyihiin Israa'iil, dal muslim baa yiri aad idinku conform gareyshaan, ku faantamtaan, in calankii Israa'iil uu free ku noqdo, xorriyad ku leeyahay dal muslim oo Soomaali ah, ayna Falastiiniyiintuna xor ahayn, 77,000 laga dilay, cid u kaalmaysa aysan jirin. Haddaadnan kaalmeyn karin, aad inaad shartiina ka ilaashan waaydiin, waxay noqonaysaa ceeb. Taasi marka waxay idiin keenaysaa hadafkiinii ictiraafka aad doonayseen iyo meesha aad u socoteen ayay soo yaraynaysaa.
Waxaan qabaa dadka wanaagsan oo aadka u badan, inta yar oo hadafkoodu meel kale laga wado, sidaad u leediin baan anagu leenahay, yaysan yoolka la doonayo oo aad goon istaagga aad doonaysiin si sharaf leh, tanaafus shariif inta la galo ha la kala baxo, ayadoo aan la siinin Etoobiya dhul, aanan Israa'iil dhul la siinin, oo aanan Carabtaa iyo in la gumaysta aanan loo noqonin foundation seskii ay fadhiisan lahaayeen oo ka duuli lahaayeen aan la siinin. Ileen saldhigga Berbere laga sameynayo wax la wada ogyahay, isla ayagaaba qirtay oo dabcan Israa'iiltii baa qirtay haddaad diidiin xataa. Waxaan rabaa in arrintaas dib loogu noqdo oo idinkuna aad ku ekaatiin dhulka Isaaq. Dhulka Isaaq marka uu noqdo dowlad uu noqdo, cuqdadana la joojiyo, la noqdo sida Carabta oo kale, aan walaalo noqono. Waagaan joogaan dhowr jeer sheegay, markii dambena waa laga hor imaaday. Yacni dadka haddii lasii fogeeyo, lasii fogeeyo, meel laga soo celinaya lama helayo. Walaalnimo iyo jaarnimo iyo la sameeyo oo arrintan halkaas lagu soo xidho ayaan aanu caqli u arkaa, waana khaldami karaa. Waxaan ku salaynayana waay waagii hore waa idinla jiro, reer koonfur dhan baa iga soo horjeeday, laakiin markay laftiga naga iyo Israa'iil gaadhayna dee caqli maahan. Waxaan waa diin, waa qiyam, waa strategic, waa nolol, waa jiritaan. Intaasoo kumanaan kun oo qof baa lagu waayey, cid ogolaanaysana ma jirto intuu nool intay qof ka hadhay in Israa'iil ay Carabta halkaas ay ka gumaysto, in Kacbadii laga dumiyo, Ciraaq ilaa Masar marka la qaadanayona annagu u noqono foundationkii laga duulayay, cid yeelaysa ma jirto. Marka dib ha laisugu noqdo, waxna wada anfaca, idinkana idin wanaagsan, annagana noo wanaagsan. Qur-aan kuma qorro inaan hal mid noqono haddaan israbin, meelay ku qoranta ma jirto. Haddana idinkoo raba inaad go'diin oo wax aad tirsanaysiin oo annagaba nala galay darteed, dee annagana wax noo dhimina, caalamkana waxba u dhimina, cadowna hanugu soo jeedinina, waxaad u socotiinna ha soo gaabanina idinkoo wanaag doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.